يقول تبارك وتعالى في محكم التنزيل: الذي خلق السماوات والأرض رب الأرباب ومسدد الأسباب وخالق خلقه من تراب. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Ilaahay waxaa waaye kan samaawooyinka iyo ardiga khalqay, iyo waxaa waaye kan oo wax walba u dhexeeyo amro. Yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu, waxaa ogaa doontiin, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaana watacaala inuu wax walbo qaadir u yahay, xaggiisa inay ka imaato, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, iyo cilmigoo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu leeyahay. Marka markuu Ilaahay subxaana watacaala dhahayo watawakul cala Allah, Ilaahay ku tawakala, inaka cala alxaqi almubiin, qowlkaas ha yaraysinina. Marmar waxaa dhacayso adduunyadan intaa ku nooshahay hamigaaga iyo waxyaalaha aad jeceshahay inaa weynaysid, laakiin markaasoo kale waa inaa Ilaahay ku tawakashid. Watawakul cala Allah inaka cala alxaqi almubiin watawakul cala Allah wakafaa billahi wakiila. Ilaahay wuxuu jecel yahay mar walbo qofka qalbiga khayr u sheego, xusna dhannu billah. So if things do not go your way, have faith in Allah subhanahu wa ta'ala. That's when your faith should increase even more. That's when you should become more stronger and keep pushing yourself, you know? So when Allah subhanahu wa ta'ala says, tawakkul ala Allah wa kafa billahi wakila, Ilahi wuxuu jecel yahay qofka oo ku tawakulo. Sometimes things will not go your way, and that's okay because Allah has a better plan for you. Whatever plan Allah wants for us is what we should want for ourselves. قدر الله وما شاء فعل. قدر الله وما شاء فعل. So number one, tawakkul ala Allah. Always trust in Allah subhanahu wa ta'ala's plan for you, and qalbiga khayr u sheeg. Inshallah, I hope you guys remember it is Allah who controls every affair in the world. When the sun rises and it sets, when it rises and it sets, it happens at a specific appointed time. If Allah is controlling the world the way it is right now, what makes you think He cannot control your life and make it fall into place the way that you like, right? So trust in Allah subhanahu wa ta'ala, have faith, and remember to stick to His words. And when you do, wallahi, kalsoonidaada mar walba way kuu dhismaysaa bi'idnillahi ta'ala. So I'll see you guys in the next video. I hope you guys have a beautiful, blessed day, inshallah. Take care.